Kulantisan saaxiibayaal, daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ah ee janalkana Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo hub iyo ciidan ku wareejiyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isbeddel ku yimid madaxda maamul goboleedyada dalka kadib hanjabaadii uga timid dowladda Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey duqeyn ka dhacday caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan intaaynu ku gudbino baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubteen, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba warkan kamid aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana noogu reeb. Waa tahaynu ku bilowno. Jenaraal Xuud ayaa hub iyo ciidan ku wareejiyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib dagaal sanado badan qaatay uu kula jiray hogaanka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si heer sare ah ayaa loogu soo dhaweeyay wafdiga jenaraalka markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa si cad u sheegay in si nabadgelyo ah looga qayb qaadan karo wax walba oo cabasho la qabo. Waxa uu Biixi hoosta ka xariiqay in dadka qurbaha ku maqan iyo kuwa bannaanka magaalada Beledweyne ku sugan looga baahan yahay inay la yimaadaan isu tanaasul, islamarkaana waddo saxan ay u maraan raadinta xuquuqda iyo cabashada gaarka ah ay muujinayaan. Sidoo kale Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo uu garab taagnaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday in uu ogolaaday islamarkaana uu soo dhaweynayo in wax ka maqan bulshada reer Hiiraan wadaxaajood lagu raadiyo, islamarkaana ay ka tanaasuleen aragtidii ku saleysnayd inay dagaal wax ku baadigoobaan. Jenaraal Xuud ayaa waxa uu u muuqday islamarkaana waxaa laga dhadhansan karay biseyl siyaasadeed iyo in uu usha u dhiibtay Jenaraal Biixi oo ay saaxiib ay ku wada ahaayeen waqtigii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dowladii dhexe uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Xuud ayaa hub iyo maleeshiyaad isaga ah uu ku haystay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu si toos ah uu ugu wareejiyay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wakiil uga ahaa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa geli doonta jawi cusub oo siyaasadeed maadaama Jenaraal Xuud uu si rasmi ah u shaaciyay inuu ka tanaasulay fikirkii ku saleysnaa dagaalka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada qeybeeda kala duwan ayaa si weyn usoo dhaweeyey in uu Jenaraal Xuud uu qaatay nabadda ay muddo ku baaqayeen. Waxa ay gebi ahaanba soo afjari doontaa shakigii laga qabay in gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, lagu qaban karo doorashada. Waxaase maalmaha soo aadan magaaladan ku wajahan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhowr jeer oo hore la qorsheeyey inuu gaaro magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan uga baaqday sabab la xidhiidha cabsi laga qabay in ciidamada Jenaraal Xuud ay weerar kusoo qaadaan. Jenaraal Xuud ayaa gudood xoogan ka muujiyay hanaankii loo maray doorashada Hirshabelle uu kusoo baxay Cali Guudlaawe Xuseen oo uu sheegay inuusan xaq u lahayn mas-uuliyaddaas oo ay lahayd beesha kasoo jeeda dhinaca gobolka Hiiraan ee Jenaraal Xuud uu ka dhashay. In lasoo afjaro xiisadan ayaa dad badan waxa ay ku noqotay lama filaan, waxaase warbaahinta mar qura kasoo muuqday iyadoo xitaa aysan jirin uu dadaalada socday in warbaahinta ay tabisay xanta xitaa kuma aysan jirin oo magaalada la isla dhex marayay. Jenaraal Xuud oo ay garab taagan yihiin guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin in muddahaba dagaal uu kala dhexeeyay ayaa bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo dadka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle waxay si weyn ugu faraxeen tallaabadan oo soo afjari karto colaado ragaadiyay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Isbeddel ayaa ku yimid madaxda maamul goboleedyada dalka kadib hanjabaadii uga timid dowladda Mareykanka.
Dowladda Mareykanka ayaa marar badan ku celisay in tallaabo adag ay ka qaadayso mas-uuliyiinta caqabada ku ah habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya oo muddo sanado ah dib uga dhacay xilligii loo qorsheeyay. Mareykanka ayaana hanjabaadii ugu dambeysay ku shaaciyey haddii doorashada Soomaaliya mar kale ay kadib dhacdo xilligan loo qorsheeyay ee dhammaadka bisha Febraayo inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ka dhan ah kuwa caqabada ku ah doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo si weyn isha uga haya islamarkaana ka wardhowraya waxa ay tahay in Mareykanka ay qaadaan tallaaba ayaa iyaguna fulinaya heshiiskii shirka golaha wadatashiga qaran. Sidoo kalena waxa ay ka cararayaan hanjabaada dowladda Mareykanka, waxayna shaaciyeen qaarkood qabashada kuraasta deegaan doorashadu tahay maamulada ah oo ay markan ku baratamayaan maamul walba maamulka kale inuu ka badiyo. Hanjabaada Mareykanka ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeelan karto madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo mas-uuliyiinta kale ee doorashada caqabada kuwa, waxaana mas-uul kasta hadda uu ka cararayaa in dhibaato ay uga timaado dowladda Mareykanka. Waxaa la filayaa in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay si rasmi ah u dardargeliyaan howlaha la xiriira bilaabidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray. Doorashada golaha shacabka ayaa waxa ay ka bilaabatay deegaano kamid ah dowlad goboleedyada dalka, iyadoo oo u muuqatay doorashadan mid ku bilaabatay caajis. Waxaase boorka ka jafay dowladda Mareykanka oo hanjabaadii ugu dambeysay u dirtay madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada dalka. Markan haddii aynu eegnan wararkii ugu dambeeyay, weerar sababay dhimasho iyo dhaawac dad fara badan ayaa waxa uu maanta ka dhacay caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay xaqiijiyeen ila muhiima. Qaraxyadan ayaa ka dhashay daroon ah ayaa waxaa maanta ay ka dhaceen magaalada Abu Dhabi, iyada oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku dhawaaqeen howlgallo military, waxayna sheegeen inay ka fulinayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Walxa yaryar oo duulaha ayaa laga helay, iyadoo oo saddex booyadood oo shidaal qaada ahna ay ku qarxeen aagga warshado, sidoo kalena dab uu ka kacay garoonka diyaaradaha, sida ay sheegeen booliiska. Saddex qof ayaa ku geeriyooday, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyadan, sida ay sheegeen booliiska. Dadka dhintay ayaa waxaa laba ka mid ah ay sheegeen amaba la sheegaba inay u dhasheen dalka Indiya, halkaa qofka kalena uu kasoo jeedo dalka Bakistan. Baaritaan hordhac ayaa tilmaamaya in walxa yar ee la arkay ay ka yimaadeen diyaarado daroon ah, kuwaas oo ku kala dhacay laba goobood, ayna suurtagal tahay inay sababeen qaraxa iyo dabka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay booliiska dalka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in faahfaahin ay ka bixin doonaan howlgal military oo ay sheegeen inay ka fuliyeen Imaaraadka Carabta, taas oo ka dhigan inuu kasii dari karo dagaalka 7da sano ka socda gudaha dalka Yemen. Ciidamada xooggu waxa ay ku dhawaaqeen amaba ku dhawaaqayaan in saacadaha soo aadan faahfaahin doonaan howlgallo ka dhaca Imaaraadka. Waxaa sidaasi barta Twitter-ka kusoo qoray afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Saadhe. Imaaraadka Carabta ayaa aada ugu yareeyey amaba aada u yareeyey joogitaankooda militari ee dalka Yemen tan iyo 2019-kii, xilli la isku mari waayey dagaalka ayna sare u kacday xiisada gobolka iyo Iiraan. Hase yeeshee waxa ay saameyn ku leedahay ciidamada hubeysan ee Yemen oo ay tababar xoogan siiyaan dowladda Imaaraadka Carabta. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ah ee janalkeena Libaaxyada Geeskana waa inaga intaad ku mahadsantihi daawashada warka midkiisa xinteen dib u kulmi doono. Nabaadiino.